Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo sheegtay in magaalada Muqdisho uu ka furmayo shir u dhexeeya dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, xilli magaalada Baydhabana ay shir ka dhana dowladda Soomaaliya ku yeelanayaan madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Siciid Deni oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay xayirtay dhaqaalihii loogu talagalay kabka miisaaniyadda ee Puntland. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya oo diyaargarow dagaal ka wada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Somaliland oo mar kale qaaday tallaabo ka caraysiinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay taageerayso haddii isbeddel amni laga sameeyo gudaha Soomaaliya. Bangiga Adduunka oo wakiil cusub u soo magacaabay wadamo ay ku jidho Soomaaliya. Iyo dowladda Griiga oo sheegtay inaysan u babac dhigi karin awoodda milatari ee dowladda Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaacisay wakhtiga uu furmayo shir u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo jaangooynta doorashooyinka dalka ka qabsoomaya dabayaaqada sanadkani ilaa 2021-da. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in shirka maamulada dalka iyo dowladda dhexe uu maalinimada Khamiista, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha Sebtembar, ka qabsoomi doono madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha madaxtooyada ayaa sheegay in shirkaasi lagu dhammaystiri doono hanaanka doorasho ee dalka iyadoo lagu salaynayo waxyaabihii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeba. Agaasimaha madaxtooyada ayaa sheegay in shirkaasi lagu dhammaystiri doono hanaanka doorashooyinka ee wadanka. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ay asal u noqon doonaan shirka dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho, ayna iskugu imaanayaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka dowladda dhexe iyo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee hadalka Villa Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo shir ka dhana dowladda uu ka furmayo magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ay iskugu imaanayaan madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo gundhig u ahaa shirkii Dhuusamareeb 3 ee go'aanka looga gaaray arrimaha doorashooyinka, xilligaasi oo ay dibadjoog ka ahaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Kulankan ay magaalada Baydhabo ku yeelanayaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ah mid daba socda shirkii Dhuusamareeb iyo sidii loo adkayn lahaa qodobadii ka soo baxay. Dhinaca kale saddexdani mas-uul waxay ka hadli doonaan waxa ay ka yeelayaan casuumaad uga timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ku aadan inay kusoo biiraan shirarka ka socda magaalada Muqdisho iyo kulankan ay cilaamisay Villa Soomaaliya ee dhacaya 10-ka bisha. Inkasta oo xiriir dhow uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, haddana waxaa muuqata inay si weyn uga caroodeen diidmada maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo in dowladda Soomaaliya ay suurtagal tahay inay aqbasho wax kabedel lagu sameeyo go'aamadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeba. Hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ku xiran dowladda Soomaaliya ayaa haddii ay yimaadaan magaalada Muqdisho islamarkaana aqbalaan shuruudaha ay soo jeediyeen Deni iyo Axmed Madoobe, u ekaan doono kuwo ay ka saamayn iyo miisaan culus yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo markii hore ku gacan sayray inay ka qayb galaan shirkii Dhuusamareeb 3. Dhinaca kalena, haddii ay ka dhaga adeegaan inay tagaan magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galaan kulankan ay cilaamisay Villa Soomaaliya, waxa ay noqon doontaa caqabad cusub oo soo wajahday siyaasadda Soomaaliya, iyagoona wajahi doona cadaadiska beesha caalamka ee markii horeba Muqdisho lagu keenay Axmed Madoobe iyo Deni. Inta badan siyaasiyiinta ayaa aragtiyo kala duwan ka muujinaya waxyaabaha ay Baydhabo uga wada hadlayaan madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo la rumaysan yahay inay si weyn uga caroodeen qiimayn la-aanta Puntland iyo Jubbaland kadib markii ay diideen inay kasoo qayb galaan shirkii Dhuusamareeb 3 ee la doonayay in go'aan rasmiya looga gaaro doorashooyinka wadanka. Dhinaca kale, waxaa shaki laga muujinayaa suurtagalnimada ku aadan kulankan ay haatan cilaamisay Villa Soomaaliya ee ay yeelanayaan dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada, maadaama qaar ka mida dowlad goboleedyada ay kulan ka dhana dowladda haatan ku yeelanayaan magaalada Baydhabo. Waa hagaag ee daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shaaciyey in Puntland ay weli ka xaniban tahay lacagtii loo soo marin jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu bixin jiray Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in lacagta loo yaqaano Budget Support oo Bangiga Adduunku uu siiyo Soomaaliya aysan weli waxba ka soo gaarin maamulka Puntland kadib markii ay xanibtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaana ka codsaday dowladda Soomaaliya in lacagtaasi ay u fasaxdo dowlad goboleedyada, maadaama ay tahay lacag loogu talagalay in la gaarsiiyo wadanka oo dhan si loogu kabo miisaaniyadda dowlad goboleedyada waxna loogu qabto bulshada. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Puntland ay muddo dheer sugaysay in lacagtani ay soo fasaxdo dowladda Soomaaliya, hase yeeshee ilaa iyo haatan aysan kusoo dhicin gacantooda, xilli Puntland ay si weyn baahi ugu qabto lacagtaasi, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: dowladda Soomaaliya ayaa cagta saartay lacagtii uu bixin jiray Bangiga Adduunka, islamarkaana loogu talagalay in loo gudbiyo dowlad goboleedyada. Mana jiro wax dakhliya oo soo gaaray maamulka Puntland oo ah lacagihii ka imaan jiray Bangiga Adduunka, taasi oo qorshuhu uu ahaa in si dhaqsale loo gaarsiiyo dowlad goboleedyada si ay ugu qabsadaan danahooda, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay ugu adeegaan. Lacagtani uu ka dhawaajiyey madaxweyne Deni waxaa dhowaan joojiyey madaxweyne Farmaajo kadib markii qaab qaldan, musuq maasuqna uu ku dheehan yahay loogu qaybiyey dowlad goboleedyada, isagoo ka dalbaday wasaaradda maaliyadda inaanay bixin lacagtaasi inta loo qaybinayo hab cadaalada. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaana intaasi kadib joojisay bixinta lacagtaasi, iyadoo qaybinta lacagtaasi hoos loo dhigay qaar ka mida dowlad goboleedyada, halka qaar kalena la doonayay in loo dusiyo lacaga xad dhaafa, iyadoo intaasi kadibna madaxweyne Farmaajo uu soo fargeliyey arrinta, joojiyeyna bixinta lacagtaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay halkaasi ka wadaan guluf dagaala oo ay ku doonayaan in gacanta Jubbaland ay dib ugu soo celiyaan deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Abaabulka xooggan ee haatan ay wadaan ciidamada Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa ka socda magaalooyin ay ka mid yihiin Kismaayo, Afmadow, Qooqaani iyo Dobley, iyadoo ujeedadu ay tahay in la qaado guluf xooggan oo ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana dib looga xoreynayo deegaano qarka u saaran magaalada Kismaayo oo haatan ay fariisimo ku leeyihiin. Mas-uuliyiinta amniga ee Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in dowlad goboleedka Jubbaland uu isku diyaarinayo sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada ka maqan maamulka oo ay kow ka tahay magaalo madaxda maamulka Jubbaland ee Bu'aale, taasi oo haatan gacanta ugu jidha ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa la sheegay inay door muhiima ka ciyaari doonaan ciidamada dowladda Mareykanka ee ku sugan gobolka iyo sidoo kale kuwa dowladda Kenya oo ku sugan meelo badan oo ka mid a Jubbaland. Diyaargarowgani cusub ee ka bilowday magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ka mid a Jubbaland waxaa dabada ka riixaya dowladda Kenya oo si dhow u taageerta maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo, iyadoo tuhunsan in laga soo abaabulo Weerarada ka dhaca gudaha dalka Kenya deegaanada ay Jubbaland ka joogaan ururka Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ee Jubbaland ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in gulufkani uu bilowday kadib kulan ay yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan gobolka iyo kuwa maamulka Jubbaland, kaasi oo looga wada hadlay xoreynta deegaano badan iyo sidii dagaal cir iyo dhula loogu qaadi lahaa ururka Al-Shabaab oo go'doomiyey magaalada Kismaayo, islamarkaana meelo dhowr kilomitir u jira haatan fariisimo kule Kismaayo. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkani ay door muhiima ka qaadanayaan ciidamada dowladda Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo duqaymo dhinaca cirka la bartilmaameedsan doona fariisimaha ay joogaan ururka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbooyinka. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo dheer u taag la'aa dagaalka ururka Al-Shabaab, isagoo kaashanaya dowladda Kenya oo doonaysa inay xuduudeeda ka riixdo dagaalyahanada. Mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay sidoo kale aaminsan yihiin in meelaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ay kasoo qorsheeyaan weerarada ay ka geystaan dalkaasi inay yihiin deegaanada Jubbooyinka iyo Gado, meelaha ay ka joogaan Shabaab, islamarkaana ay uga duulaan tagaan gobolka Waqooyi Bari Kenya iyagoo kaashanaya shacabka gobolkaasi. Somalilandna waxay mar kale qaadaysaa tallaabo carada kusii kicin kadha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii lagu dhawaaqay in si rasmiya xarigga looga jarayo safaaradda ay Somaliland ku yeelan doonto magaalo madaxda Taiwan uu dhowaan ay la samaysatay xiriir diblomaasiyadeed, islamarkaana lagu heshiiyey in la isdhaafsado wakiilo. Sida lagu daabacay bogga rasmiga ah ee warbaahinta ku hadasha afka dowladda Taiwan, Somaliland waxay haatan si rasmiya u hirgelinaysaa xafiiskeeda Taiwan, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay wakiilka ay Somaliland u dirsatay halkaasi. Qoraalka ay daabacday warbaahinta Taiwan ayaa lagu yidhi: waxaa haatan si rasmiya u bilaabanaya shaqada safaaradda Somaliland ee Taiwan, iyadoo arrintaasi ay horay walaac uga muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahintu waxay soo warisay in wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu uu kulan la yeeshay safiirka ay Hargeysa halkaasi u dirtay. Kulan u dhexeeyey labada dhinac ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, waxaana la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Somaliland iyo Taiwan waxa ay yeesheen xiriir iskaashi oo labada dhinaca, iyagoona ku heshiiyey inay isdhaafsadaan laba wakiil oo kala joogi doona labada magaalo madaxa. Xiriirka u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland ayaa bilow fiican noqday bishii hore ee Agoosto, iyadoo 17-kii bishii aynu soo dhaafnay la furay xafiiska cusub ee Taiwan ay ku yeelanayso magaalada Hargeysa. Wakiilka ay Somaliland u dirtay Taiwan ee fadhiisanaya safaaradda, Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, ayaana kulamo dheeraada la qaadan doona mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Taiwan si looga wada hadlo xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinaca. Markii uu soo ifbaxay xiriirka u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, waxaa ismadax maray dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha, kuwaasi oo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, xadgudubna ku ah madax bannaanida jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Shiinaha, iyadoo labada dhinacba ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan Somaliland iyo Taiwan. Laakiin waxay iyagu dhankooda u muuqdaan kuwa dhagaha ka sii daystay carada ka imaanaysa Soomaaliya iyo Shiinaha, islamarkaana sii dhisaya xiriirkooda dhinaca diblomaasiyadda. Safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliyana waxay sheegtay inay taageerayso dib u habayn lagu samaynayo waaxda amniga ee Soomaaliya, taasi oo ay ku sheegtay inay mustaqbal ifaya u hogaamin doonto wadanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka laguna soo gudbiyey barta Twitterka ayaa sidoo kale looga digay musuq maasuqa iyo qaraabakiilka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay taageeraysaa dib u habayn lagu sameeyo waaxda amniga ee dalka, taasi oo mustaqbal ifaya ku hogaamin doonta Soomaaliya iyo dhammaanba Soomaalida. Musuq maasuqa iyo qaraabakiilka waxay dib u dhigayaan horumarka, isbedel Waxayna waxyeelaynayaan amniga shacabka Soomaaliyeed, iyadoona ay xoojinayaan cadowga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu taageeri lahaa haddii Soomaalidu ay ku dhaqaaqaan inay sameeyaan isbeddel dhinaca amniga, maadaama qorshaha haatan lagu wajaho amniga dalka uu yahay mid wax looga qaban waayey muddo dheer, loogana sifayn waayey dalka kooxaha argagixisada ee dagaalka kula jira dowladda dhexe. Wuxuuna dalbanayaa Maraykanku in la sameeyo qaabab cusub oo horumar looga samayn karo amniga dalka si looga sifeeyo kooxaha argagixisada, islamarkaana looga faa'iidaysto ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka. Ma cadda waxa wakhtigani kusoo beegay qoraalkani dowladda Maraykanka, hase yeeshee waxa uu ku soo aadayaa maalinuun kadib markii askar Maraykana ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Toddobaadkii tagana dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in in ka badan 3 bilyan oo doolarka Maraykanka ay ku bixisay amniga Soomaaliya, sidaasoo ay tahayna ayna weli muuqan wax horumara oo la taaban karo lagana sameeyey dib u soo celinta amniga Soomaaliya. Waxaana dad badani ay rumaysan yihiin in qoraalkani ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu daba socdo waxyeeladii soo gaartay ciidamada Maraykanka ee joogay gobolka Jubbada Hoose, taasi oo Maraykanku uu door bidayo in haatan isbeddel lagu sameeyo qaabka loo wajahayo amniga gudaha Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa u magacaabay Kate Hansen inuu noqdo agaasimaha cusub ee wadamada Kenya, Rwanda, Soomaaliya iyo Uganda. Mr Hansen oo ah garyaqaan u dhashay dalka Maraykanka iyo aqoon-yahan siyaasadeeda ayaa haysta 30 sano oo khibrada, isaguna shaqooyin kala duwan kasoo qabtay Bangiga Adduunka. Magacaabistiisa ayaa timid xilli dowladaha Kenya, Rwanda, Soomaaliya iyo Uganda ay wajahayaan saamayn caafimaad iyo mid dhaqaale, taasi oo ka dhalatay safmarka dunida oo dhan ruxay ee COVID-19. Waxaa la filayaa inuu gacan ka geysto sidii loo soo gaari lahaa kobac dhaqaale oo waara iyo yaraynta saboolnimada, iyadoo si gaara xoogga loo saarayo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamadani. Horaantii sanadkani Bangiga Adduunka waxa uu Kenya u ogolaaday amaah dhan 1 bilyan oo doolara si looga caawiyo inay soo afjarto dhisidda miisaaniyadda, islamarkaana ay wax uga qabato dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay COVID-19. Mudane Hansen ayaa haatan waxa uu bedeli doonaa Carlos oo isaga loo bedelay inuu noqdo ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Waa tahay ee saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Xildhibaanad ka tirsan baarlamanka Griiga ayaa sheegtay in wadankeedu aanu haatan wajihi karin dagaal uu iskaga celiyo awoodda milatari ee dowladda Turkiga. Xildhibaanadani Ingiriiska ahi waxay dalkeeda ku dhaliishay inuu Turkiga maagayo, isagoo isku halaynaya Faransiiska oo aan hadhow waxba u qaban doonin marka ay xaaladu xumaato, xilli ay labada wadan ku loolamayaan bariga badda Mediterraneanka. Sida ay qabto xildhibaanaduna, waxay ku tilmaamtay Turkigu inuu yahay wadanka ugu xooga badan gobolka, qofna jacayl uu Griiga u qabo uguma soo gurman doono, ayay hadalkeeda ku tiri Lana Kaneli oo xubin ka ah baarlamanka Griiga. Iskaashiga ay dowladda Griigu la samaynayso xukuumadda Faransiiska ayay ku tilmaamtay qalad weyn. Kaneli oo sidoo kale wariye ah ayaa dadweynaha Griiga xasuusisay in madaxweynihii hore ee Faransiiska uu ahaa ninkii u ololeeyey in Griigu ay ku biiraan Midowda Yuruba, balse markii dambe uu ku dooday in laga saaro Griiga. Griiga ayaa doonaya inuu joojiyo sahanka saliidda iyo gaaska ee Turkigu uu ka wado xeebaha bariga badda Mediterraneanka, iyagoo ku doodaya in jasiiradaha yaryar ee Griigu leeyahay ay ku dhow yihiin xeebaha haatan laga baarayo gaaska, ayna leeyihiin qalfoof qaaradeed Aag dhaqaale oo hodan ku ah gaaska ay imika doondoonayso xukuumadda Ankara. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa muujisay in walow tani ay kasoo horjeedo xeerbadeedka caalamiga ah, in misna laga wada arrinsado oo xal iyo guul laga gaaro, balse dalal uu Faransiisku ka mid yahay ayaa Griiga oo ah dal qaamaysan gadaal ka jugaynaya, iyagoo dhanka kalena hubaynaya Khubrisiinta koonfureedda oo Griiga hoostaga, iyaga oo Griiga iyo Qubrisba siinaya diyaarado iyo hub iskugu jira deeq iyo iibba. Dalal Muslim ah oo Masar iyo Imaaraadku ka mid yahay ayaa sidoo kale ka hiilinaya xukuumadda Turkiga, islamarkaana gacan siinaya wadanka Griiga. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi inooga dhane. Nabadgelyo.